سبحان الله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد.
Okay, waa sax. Waxaan hore uga soo hadalnay oo silsiladeena barnaamijka ka mid ahaa abuuritaanka adduunka iyo jiritaanka Ilaahay waan kasoo hadalnay. Ilaahay iyo kelinimadiisa waan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay abuuritaanka adduunka oo inoogu dambeeyey oo aan isniri waxa weeyaan maangalna ma ahin in la idhaahdo adduunku wuu is abuuro, waa sidii qofba isdhalay lagu yidhi. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay inayna scientific ahayn in la idhaahdo adduunku weligii buu jiray. Labada wax dhaafsan oo xujo loo soo bandhigi karaana ayna jirin oo meesha keliya daloolka keliya furnaanaya ee dadku ay mari karayaan uu noqonayo in la idhaahdo adduunku waa la abuuray. Waxaan kaloo kasoo hadalnay adduunka iyo abuurankiisu inuuna abuuritaanun ahayn, balse uu yahay nidaam ishaysta oo ilaashan, haddii midi uu khalkhalo qawaaniinta iyo ruleskaasina iyo lawska uu ku socdona waxa weeyaan ay nolosha dhan iyo isagaba baaba'ayo. Intaa kadib waxaan joognay casharkeenii evolutionka. Casharkeenan oo aragtida evolutionka ee Darwinismka ku saabsan waxa weeye mid oo aan dabcan kasoo qaaday oo qofku inuu yacni xoogaa basica biologyga uu yaqaano. Sidoo kale cadeymaha iyo daliilada aan la iman doono waa kuwo ama ka imanaya dad agnostic sheeganaya oo sheeganaya dad aan kala saari karin inuu Ilaahay jiro iyo in kale. Yacni ma ahin dad sheeganaya inay yihiin theist ama kuwo rumaysan diin iyo ilaah, ama waa atheist. So labadaa kooxood mid baan soo qaadan doonaa, ma soo qaadan doono muslimiin iyo dadkaasi xujo kama dhigan doono si aan la odhan eex baa ku jirta. Intaas markaan ka imaado, maalintii hore qeexitaan waxaan sameynay evolutionka iyo islaamka. Islaamka waxa uu ka hadlayaa abuuritaanka ah inuu Ilaahay toos u abuuray, uuna ujeedo uu u abuuray dhammaan creatureska iyo makhluuqaadka. Sidoo kalena waxa weeyaan uu cilmi iyo garaad uu ku abuuray Ilaahay. Evolutionku halka uu isagu khuseeyey isbeddelka noole, noolahaasoo asalkiisa loo malaynayo inaa uu ka bilaabmay meel barkada intaasoo bilyan oo sano ka hor, dabeedna uu air air isku soo bedelay, kaasoo suuro gelisay inaa uu one species to another uu noqdo, xayawaan to xayawaan uu kolba isku bedbedeliyo, iyada oo wax hagaya iyo meel uu u socdaana ayna jirin. Processka iyo waxaasoo dhan oo dabeecaddu ay xaraaraysay oo ay maamuleysana uu yahay mid si indhali ah ku socda, aanan ujeedana lahayn, cilmiga aqoonna aan ku socon. Haddii ay run tahayna ay tahay inay ina geyso one tree of life oo hal geed oo nololeed, kaasoo noloshoo dhan ay kasoo bilaabmayso from xayawaanka yar ee jeermiska ee unicellularka ah ilaa laga gaarayo halkan u dambeysa ee bini aadamka ay ku leeyihiin ee homo sapienska loo yaqaano. Waa haddii ay runtahay waa inay halkaa ina geysaa. Waxaan hore u sheegnay in labada odhaah ama labada qowl ee odhanaya waxa weeyaan Ilaahay ayaa nolosha abuuray iyo qowlka odhanaya waxa weeyaan xagga evolutionka ah, labaduba yihiin mucjiso, labaduba ay u baahan yihiin noloshu inay bilaabantaana si kastaba labada dhinacba ay tahay miracle. Oo evolutionka waxa weeyaan xayawaanka ugu horreeya ama noolaha ugu horreeya iyo unuga ugu horreeya siduu ku imiday kama hadli garanayo. So wuxuu u baahan yahay hab mucjiso ah ina uu ku imaado, hab sayniseed kuma iman karayo. Waxaan ujeedaa yani hab dabiici ah kuma dhalan karayso noloshu. So labada jeerba mucjisay kasoo bilaabmaysaa, wixii intaa ka dambeeya baa la isku khilaafaya. Marka haddii aan usoo socdo, waxaan hore uga soo hadalnay morphologyga iyo qaab isku ekida inay ahayd waxa ugu weyn ee loo soo daliishaday in la idhaahdo labadan xayawaan ee isku eg, maadaama ay isku eg yihiin waxa ay leeyihiin common archetype ama abtirsiin wadaag iyo bah wadaag ayaa ay yihiin. Arrintaas waxaan caddaynay inay tahay circular reasoning oo ay tahay wax yacni aad wixii lagaa rabay inaad ii caddayso aad qasab igu liqsiinayso bilaash. Oo haddii aad iga tiraahdo daanyeerkii bini aadamku way isku yar muuq dhow yihiin, saa darteed waxay caddayn u tahay ina ay meel kasoo wada jeedaan oo hal xayawaan ay ku abtirsadaan. De aniga waxaan ku weydiiyey caddaynta evolutionka. So evolutionka inaad ii caddaysaan ku weydiiyey. Marka haddii aad i tiraahdo waxa weeyaan labadana isku eg, so isku ekidoodu waxay caddayn u tahay inay soo mareen waddo ay ku dhammaanayaan hal xayawaan oo ay wadaagaan oo ay abtirsiin wadaag yihiin.
Dee waxaad iiga dhigaysaa sidii aan kula qaatay amaba aan rumaysanahay xaqiiqo ay tahay in uu jiro isbedel soo dheera, oo dooda kaliya ina dhex taalaba waxaad ka dhigaysaa sidii ay tahay yaa bini aadamka iyo ma isku bahba mise isku bahmayn. Kamaba hadlaynaba bahbahdan halkay ka imanayso. Waa halkan aad leedahay, aad aaminsan tahay muqadimada ah oo ah evolution baa dhacay, keentay inay bahwadaag noqdaan, suuro gelisayna inay isku ekaadaan. Marka inagu waxaan isku haysanaaba waa steptii koowaad oo ah miyuu dhacay evolution, laakiin inaad hor keento tiraahdo waa kuwan isku eg oo yani halka aad iga bilowdo waa circular reasoning, waa layska daba wareegaya. Marka wax lama cadaynayo. Marka inaad saa tiraahdo waxa weeyaan waa circular reasoning. Sidoo kale waxaan nidhi Jonathan Wales oo isaguna ahaan jiray atheist, laakiin marka uu arkay book oo nin Michael Behe la idhaahdo uu ka qoray evolutionka ayaa uu iskaga tegay. Dabadeed waxa uu sameeyey, wuxuu noqday inuu book isaga laftigiisa uu qoro, buuggaasi oo uu xataa waxyaabaha uu ka idhi ay ka mid ahayd ice creamka iyo daruurtaasi hawada marta labadaba dee way isku egyihiin. Haddii ay isku egyihiin, ma abtirsiin wadaag miyay yihiin miyaan odhan karnaa? So wuxuu ka tocsanayay fikirka ah in la yidhaha laba shay oo isku egay abtirsiin bay wadaagaan, oo halkaasi laga bilaabo assumptionka inuu evolution dhacay, oo caddayntii iyo natiijadiiba isku mid laga dhigo, oo ah nooc loo yaqaano circular reasoning. Marka isagu wuxuu idhi waxa weeyaan ice creamka iyo cloudsku haddaba ma nidhaahna common ancestry bay leeyihiin? Waxaa sidoo kale jira inay iyaga evolution biologistiga, evolutionary biologistsku ay laftigoogu ay xujadan iyagu baabiinayaan, iyaga oo waxaa jira xayawaano isku muuqdhow layskuna qaldi karo oo maxaanku idhaahdaa, laakiin aan ahayn common archetypena aan lahayn oo aan abtirsiin wadaag aan lahayn, bal qaarkood uu 160 sano, 160 milyan oo sano uu u dhexeeyo marka la eego treega ay iyagu samaysteen ee ay leeyihiin waa geedkii ina geynayay nolosha bilowgeedii iyo xayawaankii laga soo tafiirmay iyo isbedbedelkii dhacayay geedkaasi ka turjumaya. So waxa ay sheegayaan in xayawaanada qaar oo muuqoogu isku dhow yahay, isku egyahay, ay haddana yihiin kuwo aad u kala fog xaggii geedkii iyo aragtidii evolutionka dhexdeeda. So waxayna yihiin xayawaanadaas waa xayawaanada marsupialska kuwa la idhaahdo iyo placentals. Marsupials waxa weeyaan waa xayawaano marka uu ilmuhu uu dhasho kiish ayay ku leeyihiin halkan caloosha bogga hoosteeda. Marka ilmuhu waa dhashaa isagoo aan korniinkiisu dhammaystirnayn, kadib halkaas ayaa uu ku dhammaystaa korniinkiisa. So kuwa kale waa placentals, waxa weeyaan bini aadamka ayaa ka mid a, waa madheerley weeyaan. Ilmuhu uurka ayaa uu ku dhammaystaa korniinkiisa, kadib banaanka ayaa uu usoo baxaa. Marka isagoo dhammaystiran oo sidkiisu dhammaysmay ayaa uu banaanka usoo baxaa. Labadaa nooc ee xayawaan ee labadaa hab u kala dhalaa waxa ay kala go-een tafiir ahaan marka la eegayo evolutionka iyo qaabka iyagu u xisaabiyaan 160 milyan oo sano ka hor ayaa u dhexaysa gap ahaan labadaasi xayawaan. Laba xayawaano waxaa ka mid ah, yacni way badan yihiin, oo haddii aad ku qorto tusaalahaan Googleka, haddii aad ku qorto iyo Wikipediahaba "list of convergent evolution" ama parallel evolutionka examples haddaad ku qorto, example fara badan oo xayawaano isku eg laakiin kala fog ayaa uu ku tusaya. So waxay taasi caddayn u tahay, markii hore dood waxay ahayd isku ekaanshuhu wuxuu ka turjumayaa in bahwadaag la yahay oo laysku dhow yahay. So xayawaanba xayawaanka uu u muuq eg yahay ayaa uu uga dhow yahay. Doodu sidaas bay ahayd, laakiin hadda waa ay ka baxday oo laba xayawaan oo 100 milyan oo sano ay u kala dhaxayso ayaa waxaad arkaysaa inay isku muuqdaan iyaga oo aan haddana isku dhoweyn. So eega fiidmaarta haddii aan ku idhaahdo iyo baadka shimbiruhu waxa weeyaan waa laba shay oo isku muuq ah, laakiin maxay kala yihiin? Gap weyn ayaa u kala dhexeeya halka evolutionka. So waxa weeyaan aad bay u kala fog yihiin. So homoplasy baa la idhaahdaa halka kuwa, waxaan ujeedaa, sorry, homology baa kuwaas loo yaqaana, yacni muuqay iskaga eg yihiin, laakiin aad bay iyagu u kala fog yihiin xagga, maxaan ku dhahda, evolutionary treega. Sidoo kale fiidmaarta iyo dolphinka ayaa uga eg shimbirta iyo fiidmaarta iyo kalluunka dolphinka la idhaahdo. Haddii aan adiga kusoo hordhigo saddexdooda labadeebaa isku eg haddii aan ku idhaahdo, de waxaad odhanaysaa fiidmaarta iyo waxa isku eg shimbirta oo isku muuq muuq dhadhow. Laakiin xagga evolutionka haddii aan eegno iyo xayawaanadan qaabka ay u arrange gareeyeen, waxa isku dhow oo evolutionary ahaan isku dhow waa dolphinka iyo fiidmaarta. Labadubana waxay isticmaalaan echolocation, oo yani waxay isticmaalaan hab ay codkooga ay jabaq adeegsanayaan, oo fiidmaartu indhaha wax kuma aragto, waxay samaysaa Cod bay dirtaayo, ekada iyo codkaas waxa kusoo noqda ayaa ay ku xisaabtantahay, ku jiha qaadataa. Dolphinkuna waa saas lamid a. So iyaga ahaan waxa iskaga dhow dolphinka iyo fiidmaarta isku dhow, halka ay dhinac ka fog ay tahay shimbirtu. Laakiin muuqeena waxa isa sasawaabiya oo si uun iskugu soo yar egeg iskugu keen ekaan kara shimbir iyo fiidmaar. So iyaga laftigoogii baa inoo kala saaray oo halkaasi ka cadaynaya inaanu muuqu ahayn mid tilmaami kara inay xayawaanadan isku dhow yihiin. So marka alif waxbuu leeyahay iyo waxba male waxaa laga hayaa qolooyinka evolutionka, iyaga oo aragtidaas ah inay laba xayawaan oo isku muuq dhow laakiin kala fog evolutionary kadib, arrinkaas oo burbur ku noqonaya aragtidooda u saldhigatayba in isku muuqu uu yahay mid ka turjumaya isku abtirsiin iyo isku ekaansho iyo isku dhawaanshaha xagga geedka evolutionka, iyagoo intaasi ay yani caddayntu ay ahayd oo marka horeba evidence ay u ahaan jirtay aragtida, waxay ku noqotay arrin kasoo horjeeda aragtidii. Kadib maxay sameeyeen? Way is indhatireen, magac bay u bixiyeen arrinkii, waa ayna iska dhaafeen. Magaca ay ula baxeen waxaa la idhaahdaa convergent evolution ama parallel evolution ayay u bixiyeen, yacni evolution isku dhadhow oo isku agdhadhow. Taasi markaa waa saas. Inay muuqu ka turjumayo iyo inaanu ka turjumayn iyagaa kala dooran, labadabana iyagunba ku dhawaaqay. Kama turjumo iyo ka turjumaa iyagaa laga hayaa. Marka iyagaaba inoo sheegay inaanu homologyga ama isku ekaanshuhu aanu ahayn, oo labadan xayawaan oo homoplasy ayaa laysku idhaahdaa marka ay isku muuq dhow yihiin laakiin kala fog yihiin, ay yihiin hab iyaguna ka mida evolutionka. Saa darteed muuqa markaan eegno iyo kala fogaanshahan ka dhashay muuqii laba isku dhow ay yihiin, haddana gap dhan uu u dhexeeyo 160 milyan oo sano iyo dheeraada, waxa inoo cadaanaysaa in evolutionary tree ama hal geed oo tree of life la idhaahdo inaanu ka samaysmi karin muuqa iyadoo la eegayo, oo waxa weeyaan xayawaano aan isku dhoweyn ayaa laysku ayaa xaggii geedka iyo evolutionkii ahaan sida ay u tirinayeen iyaga iskugu soo dhow. Xayawaano muuqooga uu aad u kala fog yahayna waxay yihiin kuwa isku dhow, kuwo muuqooga aada iskugu dhow yihiin waxay yihiin kuwo aad u kala fogaaday. So waxa weeyaan waxaa halkaa ka caddaanaysa in aanay noqon karin inay lagu xisaabtamo ama geed laga samayn karo iyadoo la xisaabayo, iyadoo la xisaabinayo ama la tirinayo isku ekaanshaha xayawaanada ama homologyga. Waxaan hore usoo hadalnay oon usoo sheegnay Darwin inaa uu rumaysnaa inay noloshu ay ku samaysantay oo iskeed iskaga dhalatay, sida haddii halkaa cunto aad dhigtay wasaqowdo ay hadhow aad ugu arkayso dirxi iyo waxaas. Arrintaasna waxaan soo sheegnay in baaritaanada ay sameeyeen Louis Pasteur iyo Francesco Redi ay caddeeyeen ina ay yihiin waxani kuwo ay duqsi iyo cayayaan ay kusoo dejiyaan beedad, beedadkaasoo dirxi uu hadhow ka dhasho, balse ayna ahayn wax meel nothing ah kasoo baxay oo iska soo baxay aanu ahayn. Marka garaad ahaan yani iyo aqoonta xagga xilligii Darwin ma aysan, inkastoo tani ay ka horeysay isaga ogaanshaha la ogaanayo inayna jirin wax spontaneous generation of life oo nolosha ay iska samaysmaysa un oo xayawaanadaasi isagu tusaalaha uu usoo qaadanayay ayna ahayn. Waxa weeyaan haddana waxaa jirtay in yani qaabkaas haddii aan u eegno isaga way ka horeysay oo hortiibaa la sugay inaynay saana suuragal ahayn, laakiin waxaad u malaysaa inaanu isagu ka war ahayn oo aanu ka war ahayn. Ma garan karo cilmiga oo ku gaabnaa iyo isgaadhsiinta oo iyaduna sideenan aan u ballaadhnayn way dhici kartaa, laakiin all in all scientific qalad oo saynisaaneed oo aada u weyn ayaa uu sameeyey Darwin oo halkaasi isagoo u haysta inay noloshu iska bilaabmi karto. Marka halkan waxaan ku sugnay in homoplasy-ga oo ah inay yani iyagoo muuqoogu kala duwan yahay haddana evolution ahaan isku dhow yihiin oo ay isku function iyo isku qaab hab u shaqeeya ay wada leeyihiin, sida dolphinka iyo batka ama fiidmaarta. Sidoo kale wing of birdka iyo maaragtay ka fiidmaarta isagana waan ka hadalno, homology isku eki baa ka dhexaysa, laakiin gap ahaan way kala fog yihiin. Haddii laysku soo duuduubana hal geed lagama samayn karo iyadoo lagu xisaabtamayo muuqa xayawaanka.
Sidoo kale haddii aan bal tusaale kale idin siiyo oo ka baxsan fiidmaarta iyo shimbirta, waxaad halkan ku aragtaan laba dabagaale. Labada dabagaale aad iyo aad ayaa uu sawirkooga isugu dhow yahay, aad iyo aad baana iskugu egyihiin. Aragtidana waxayna odhanaysay bilowgii oo caddayn ahaan ay ugu saldhigatay in homologyga iyo muuqa layskuga ekaado ama layskugu dhowaado ay ka turjumayso bahwadaag iyo qaraabadnimo, taasoo iyaduna ka turjumaysa isbedbedelka nolosha ama dariiqa la dhahdo evolution. Labadan dabagaale.
Waaba laysku qaldi karaa muuqooga, aad ba ay iskugu egyihiin, laakiin haddana marka aan eegno iyaga dhinacooga xagga evolutionka, iyaga ahaan iskuguma dhowa, oo labadan dabagaale ee aadka iskugu muuqda abtirsiintooda u dhaxaysay waxa weeyaan 160 milyan. Yacni labadan dabagaale midna waxa uu ku tirsan yahay bahda xayawaanka ee loo yaqaano madheerleyda, kuwaasoo maroodiga iyo ay ka mid yihiin bini aadamku, halka kuwa kale ama dabagaalaha kale ee isaga u muuqa eg uu bahwadaag iyo uu uga dhow yahay xagga abtirsiinta evolutionka kangaruuda iyo xayawaanada kale ee marka uu ilmuhu uurkooda ku koro ee uu soo baxo uu kiishka ku dhammaysto sidkiisa. So midba bahdaas kale ee u dhadhow ayaa uu u eg yahay. So xayawaanka bidixda xiga ama dabagaalahaasi waxa uu isagu abtirsiin ahaan uga dhow yahay oo uu u dhow yahay kangaruuda iyo koalaha xayawaankaas la yidhaahdo, halka dabagaalahan kale ee isaga muuqa sawaabiyey uu uga dhow yahay abtirsiin ahaan ama evolutionary treega marka aan eegno xayawaanada madheerleyda sida bini aadamka iyo maroodiga. So marka waxaad aragtaa in marka la eego isla evolutionka iyo aragtidan laftigeeda inay iyagu ay odhanayaan muuqan labadan xayawaan ee isku eg ee aadka iskugu dhowey laysku qaldi karaa ma ahin mid ka turjumaya common archetype iyo in abtirsiin ahaan laysku dhow yahay, balse 160 milyan iyo dheeraad ayaa u dhaxaysa labadaa dabagaale xagga abtirsiinta. Waxay labadooda midba uu ku abtirsiin ahaan uga dhow yahay ka kale ee la kooxda ah, halka uu ka midig uu abtirsiin uga dhow yahay ciidanka la midka ah ee madheerleyda sidiisoo kale ah, sida maroodiga iyo bani aadamka, halka dabagaalkan kalena uu kangaruda iyo koalaha uga dhow yahay marka loo barbardhigo isku dhawaashaha iyagu isku dhow yihiin. Therefore, muuqa iyagu isku eg yihiin ma ahin mid caddayn kara ama caddayn u ah inay abtirsiin wadaag yihiin. Bilowgiina maxaanayla lahaa? Isku muuqa ay isku dhow yihiin, isku eg yihiin maaha, ay isku dhow yihiin bini aadamka iyo daanyeerku ay sasawaabiyaan iyaga aragoogu waa mid ka turjumaya homology, kaas oo ka turjumaya inay leeyihiin common archetype iyo bahwadaag iyo abtirsiin wadaag, kaasoo isaguna ka turjumaya inay leeyihiin dariiq evolution oo siman. Halka halkan aad arkayso laba xayawaan oo inay sasawaabiyaan iska daaya laysku qaldi karo, laakiinse aan iyaguna ka turjumayn common archetype iyo bahwadaag, aan sidoo kalena ka turjumayn dariiq evolution oo isku dhow. Si guudna waynagii hore ugu tilmaanay ee hore u sheegnay in aragtidan cadeymaheedu ay ku salaysan yihiin ama iyagu caddayn ahaan u isticmaalaan number one, homologyga iyo isku muuqa layskaga ekaanayo, muuqaalka layskaga ekaanayo xayawaanadu ay iskaga shabahayaan muuqaalku inay tahay mid ka turjumaysa common archetype ama bahwadaag, taasoo ku timid iyaduna silsilad isbedel oo evolution la idhaahdo, yacni in muuqu caddayn uu u yahay aragtidan evolutionka. Sidoo kale isla caddaynta labaad ee iyagoo caddayn ka dhigtaan waxaa ka mid ah geneticska ama cilmiga hiddaha noolaha hidihiisa la baarayo uu yahay isaguna mid caddayn kara oo inoo tilmaami kara in evolution wax la idhaahdo uu dhacay. Sidoo kale waxyaabaha ay iyagu caddaynta u arkaan waxaa kamid a fossil recordka iyo baadhida la baarayo lana faqayo dhulka lagana soo helayo lafihii baadiyoobay ee waqtigu la tegay, inay iyaguna yihiin kuwa caddayn kara in aragtida evolutionku sax tahay, ayna noolayaashu isbedbedel ay soo wada mareen. Waynagan eega hore uga hadalnay muuqa iyo isbedelkiisu inaanu tilmaan karin, inaga oo sheegnay in xujada ay isticmaalayaan ay usoo bandhigaan sida tan, iyaga oo odhanaya daanyeerka iyo bini aadamku joogiyo muuqaba wuu iskaga egyahay, maadaamuu labadaas iskaga egyahay waxa uu ka turjumaysaa inay soo wada mareen, inay wada abtirsiin wadaag yihiin, taasoo iyaduna nooc minal ila meereysa ah amaba ah begging the question fallacy, oo aad yacni wixii loo baahnaa inaad caddayso aad adigiiba muqadimo ka dhigatay oo dee musallamo oo tahay wax aad adigiiba u qaadatay inaa uu sax yahay, halkaan isku haysanayna ay tahayba inaad caddayso waxan. Yacni haddii aan ku idhaahdo bini aadamkii daanyarka isku muuqa, saa darteed waxay leeyihiin abtirsiin wadaag, innaga doodeenu waxa weeyaan ma dhacday isbedbedel iyo evolution keeni kara inay bahwadaag noqdaan kana turjumi kara muuqooga isku eg? Laakiin adiga maxaa samaynaysaa marka aad xujadan ay iyagu soo bandhigayaan dhinaca kaleba ay kasoo wareegayaan? So natiijadii iyo muqadimadii ayaa ay isku mid ka dhigayaan. Taasina waxa weeyaan waa yani wax aan mantiqiyan sax noqon karin. Sidoo kalena waynaga examples fara badan usoo qaadnay oo waynaga nidhi waxa weeyaan homology iyo muuqu isla idinkaasi haddii aan xataa idin siino oon idin nidhaahno bini aadamka iyo daanyeerku han is indhatirno oo nidhaahno way isku egyihiin, ee han ku qaadano inay isku egyihiin, dayib, ka waran xayawaanada iyaguna sida fiidmaarta iyo dolphinku, miyay isku egyihiin? May. Haye, ma bahwadaagba? Yes, oo bahwadaag bay yihiin oo iyaga iskaga dhow Fiidmaarta iyo shimbirta marka la eego. So adigiibaa isla markaasi alif wax maale iyo waxba maleba lagaa hayaa, Sheekh Darwinow. So saas bay sheekadu ku fadhiisanaysaa. Marka isla iyaga xujada usoo qaadanaya homologyga iyo isku ekaanshaha, isku muuqa ay iska shabahayaan xayawaanadu, iyaga usoo qaadanaya inay tahay caddayn karta aragtida evolutionka, ayaa isla iyagu dib u baabiinaya oo burburinaya, keenayana xayawaano aan isku ekayn muuq ahaan, iskuna dhoweyn, bad iyo berri kala dega. Labadaas xayawaan ayaa ay keenayaan, iyaga oo haddana ku odhanaya labadan xayawaan ayaa isku dhow iskana xiga. Shimbirta iyo fiidmaarta muuq ahaan laysku qaldi karo. Waxaa iska xiga fiidmaarta iyo dolphinka ayaa isku abtirsada oo halkaas iskaga dhow, bal xataa gapka u dhexeeya shimbirta iyo fiidmaarta evolution ahaan waa mid ku dhow 160 milyan oo sano. Saa darteed waxaad moodaa iyaga unba aragtidii layska horkeenaya, iyagunba afkooga ku baabiinaya wixii ay marka hore caddayn usoo bandhigteen. Marka waxaan jecelahay, walaalaha, inaan homologyga iyo isku ekaanshaha iyo ina uu ka turjumi karo common archetype iyo bahwadaag inaan halkaa ku dhaafo. Caddaynna intaas ayaa ku filan. Sidoo kalena waxaynu hore laftigeeda usoo sheegnay inaan hal geed oo nololeed laga dhisi karin isku ekaanshaha muuqa. Aniga oon xataa buug iyo tusaaleba idinku soo qaadanayn, way idiin muuqataa in muuqa fiidmaar iyo, maxaan ku idhahdaa, dolphin oo isku dhow inaan lagu dhammaan karin, inaan yacni haddii la idhaahdo fiidmaarta iyo dolphinka ayaa isku eg oo muuq ahaan isku dhow oo evolution ahaan isxiga, haddii la idhaahdo dee oo labadooda si laysku qaldi karo fiidmaar iyo kalluun ay isku ekaan karaan, dee waxa weeyaan qofkaasi maxaan iskaga ekaan karin? Wax kasta iskaga ekaan kara qofkaasi. Haddii uu mar isku qaldi karo fiidmaar iyo kalluun, dee wax kastuu isku qaldi karaayo adduunkan ka mid a. Yacni maxaan iskugu ekaan karin uu kala diidi karaaba qofkaasi? So waad arki kartaa ood ila arki kartaa inaan iyada oo sidaas la isticmaalaya aan lagu dhammaan karin hal meel oo ay noloshu kasoo bilaabanto oo suurto gelisa isbedbedelkeedu ina uu ka dhismi karo geed loo yaqaano Tree of Life, taasoo ahayd riyada Darwin ee isla iyadu xujadeedii ay soo bandhigteen ay tahay maanta ta kullidka ah ee burburinaysa. Marka waxaan jecelahay inaan imika ahaan u gudbo qaybta geneticska iyo qaybaha kale iyaguna caddaynta usoo qaataan, homologygana aan intaasi ku dhaafo.